Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waa telefishka caalamiga ah Universal TV. Waxaynu soo gaarnay waqtiyada nooga barateen barnaamijkeeni Nala Fiidso oo soo gala habeen waliba oo Khamiisa saacadahan oo kale.
Waa tahay daawadayaal, waa barnaamijkii Nala Fiidso, sida Maxamed Saciid buu idin sheegay, oo habeen walba oo Khamiis oo Jimco soo galaysa aad daawanayseen. Waa caawo oo kale. Haddii Eebba yidhaahdo, sheekooyin hor leh, muuqaalo, waxyaabo badan oo idin xiiso geliyo oo kale ayaan mar kale idinla soo laabanay, laakiin marka hore waxaanu ku bilaabi doonaa
Haddii ay beedmo shirkadaha barnaamijkan wada fudeeyey ee kala ah Daa'uus iyo weliba shirkadda Hormuud Telecom.
Hormuud Telecom waa isgaarsiin aad isku hadlayn karto. GSM-ka Hormuud waxaad ka helaysaa adeegyadii ugu dambeeyey caalamka sida Dalmar Service, SMS iyo Google SMS. Landline-ka Hormuud waxa aad ka heli kartaa adeegga DSL-ka ee ximbaar ah internetka, call waiting iyo weliba call conference. 3G service waa adeeg internet oo speedkiisu sarreeyo. USB internet flash waa flashkaaga ku qaada internetkaaga oo ku isticmaal halkaad rabto, adigoo ka heli karaa video call, live stream iyo social network. EVC Plus waa lacagtaada ku qaada mobeelkaaga, ku dukaamayso, ku bixi biilasha sida biyaha, korontada, iskuulka iyo kirada guriga. Dalmar International Roaming, adeegga wareega waa lambarkaaga Hormuud, ku isticmaal meel kasta oo aad adduunka ka joogto. Hormuud Telecom waa isgaarsiinta ugu ballaaran Soomaaliya oo aad ka heli karto goob kastoo aad joogto, gobol, degme iyo tuulo. Hormuud Telecom waa haqabtiraha baahidaada isgaarsiineed. Haddaba wixii intaasi dheer kala xiriir 101 ama hal.
Nuuna oo wato farxad iyo dhibaato la'aan, ha ka walwalina inuu dilaaco.
Hooyo macaan, maanta waa maalintii Bilan, laakiin walwal adduunyo ima haysto.
Bilan waxay ii fududeysaa inaan wax barto anigoo walwalaynin.
Anigana waxaan isticmaalaa markaan suuqa ama shaqo u socdo. Bilan waxay awood kuu siinaysaa in howlahaaga adduunyo marnaba istaagin.
Waa tahay daawadayaal, haddaanu halkaa kaga gudubno labadii shirkadood ee barnaamijkan fududeeyey, waxaan anigu ku bilaabayaa halxiraalihii toddobaadkii hore. Dadna waa ka soo jawaabeen, laakiin aad uma fara badnayn. Sidaas laajligeed waxaan goostay inaan jawaabtii uun sheego, halxiraalihiina dadka aan xusuusiyo. Daawadayaal, halxiraaluhu waxa uu ahaa ninka la yidhaahdo Jaamac Cabdi Maxamed oo ku magac dheeraa Jaamac Xamari ayaa wuxuu inoo soo qoray: daawada, waxaad sheegtaa cunno marka la karinaayo haddii kiilo milixa ama kiilo cusbo ah lagu kariyana, xitaa maxay ahayd hore marka la cunaayo u baahan in cusbo kale lagu cuno. Jawaabtii marka waxa weeyaan ukunta. Ukunta diirkeeda markay qabto oo diirka aan la jabin oo diirkeeda qabto, markaad kariso, milix kasta ood biyahaas aad ku kariso aad ku darto, ukuntii dhexda uma gelayso oo kama soo dhadhami doonto hadhow. Hadhow markii aad fiiqdo ukunta waxay ku yaro macaan tahay haddaan caafimaadka xaggeeda aanu ku in wax yaro oo milixa ama cusbo ah aad ku cunto. Marka hadhow cusbo kale ayaad u baahan doontaa. Jawaabtu waa taasaa. Jaamac Xamari ama Jaamac Bari buu yiri, labadaba waa la yidhaahdaa. Jaamaco walaal, waan ku salaamaynaa adiga iyo jaaliyadda Soomaaliyeed oo aad toddobaadkii hore salaanta inooga soo gudbisay ee ku nool waddanka Cimaan. Aad baa umahadsantihiin.
Waayahay, mahadsanid Aamino. Xagga sheekooyinka haddaan u laabano, sheekadan waxaa loogu magac daray ilkaha iyo kaamirada qarsoon.
Haya.
Ilkihii iyo kaamirada qarsoon ayaa loogu magac daray.
Haya.
Guud ahaan waxaa la salaamaya barnaamijka iyo khaasatan soo saaraha barnaamijka iyo weliba farsamo yaqaanada barnaamijka. Aad iyo aad ugu mahadsan yihiin. Waxaa soo diray waa daawade Mubaarak, wuxuu joogaa magaalada Addis Ababa, waddanka Ethiopia. Wuxuu ku bilaabay, Aamino, sheekada tan waa sheeko dhacday oo runa buu yidhi. Waxaanu ku dhacday qof aynu asxaab saaxiibo aynu nahay ayuu leeyahay. Waxaa dhacda buu yidhi, wiil aynu saaxiibo nahay oo ayaa wuxuu tegay meel dantiista ah amase ilkihii buu rabay inuu iska soo hagaajiyo. Aamina, waxaa dhacday wiilkii markii uu tagay ayaa waxaa la saaray saaladii amase sariirtii si maaragta dhakhtarkii uu u fiiriyo xaaladiisa. Dhakhtar marka waxaa yimid dharkii uu watay, Aaminoy, wada cadaana.
Ayuu filanaya, laakiin dhar waxaa u yimid dhakhtar wata dharkiisii o dhan oo wada casaan ama guduud, qof walba siduu u yaqaano, oo wada dhiig leh.
Haye.
Maadaama uu ka yimid dhakhtar kale oo ka horreeyey, ayuu wuxuu iska dhigay inuu ka yimid bukaan ka horreeya asaga, inuu soo maaragta hagaajinayo amase uu shaqo ku jiray.
Inuu
Dharkiisii caddaa muusan la imaanina, wuxuu la yimid dhar wada casaana ama guduuda. Ninkanna saaladiiyu saaran yahay.
Sida inuu kawaan ka yimid camal.
Waanu ka yimid.
Haye.
Ninkii saaladii saaray, mar allaali markuu soo hor istaagay oo dushiisu soo dul istaagay, ayuu kii u yimid in ilkaha laga hagaajiyo meeshii ayuu inta booday uu dhaarto, wuxuu yidhi: "Wallahi uma imaanin ilkaha in layga saaro, uma imaanin." Wuu naxsan yahay ninkan, wuxuu arkay mididii iyo wixii wata iyo dharkii casan.
Iyo dharkii wadahaa.
Ha, markaas inta soo booday wuxuu yidhi: "Maya, ma aanan u imaanin halkaan in ilka la iiga sameeyo, laakiin just waxaa u imid in ilkahayga lii fiiriyo oo lii caddeeyo, ma rabo maxayd aan taqalin." Wuu naxay dhakhtarkii. Marka kuwii uu ku ciyaarayeen kamera qarsoon baa meesha ku jirtay.
Haye.
Markii cabaadkiisii iyo qayladiisii cabaar la dhageystay ayaa waxaa la tusay kameradii, la yidhi: "Horta fiiri dharkii casaankii guduudkii la watan inta lisaskii baa la yidhi awal baa lagula kaftamayay." Waxaana soo diray sheekadan Mubaarak oo jooga magaalada Addis Ababa, waddanka Ethiopia. Aad iyo aad u mahadsan yahay.
Waa tahay. Gabadha la yidhaahdo Doctoresa ama Doctor Zaynab Milano waxa ay soo qortay sheeko. Gabadhani dhowr sheekooyin horena oo xiisalana waa noo soo qortay. Mar walbana waxa weeya waa sida Naciimo Baryar oo kale, wanaagga iyo maxay ahayd toonay wadaniyadda iyo nabadda iyo ayay ka hadashaa. Doctoresa Zaynab waxa ay leedahay sheekadan baan idiin soo gudbinaya. Dhaqanka iyo nabadda sida isugu xiran yihiin iyo wanaaggeeda bay sheekada muujinaysaa. Waxay dhex martay bay tiri wiil dhalinyaro ah iyo awowgii oo nabadoon ahaa. Wiilkii ayaa wuxuu u ciil qabay beel kale ama qabaa'il kale oo ay ood wadaag yihiin oo reerkooda reerka ku dhegan ah, macnaha oo ay ood wadaag yihiin oo isaag degan yihiin, markaa daaqa iyo biyuhu ka dhexeeyaan ayaa la yidhaahdaa dadka ood wadaag waa intaa. Markaasuu wuxuu yidhi si ba'anna dagaalka ayuu u jeclaa inanku wiilku. Awowgii ayaa weydiiyey talo ku saabsan sida ugu habboon oo reer hebel laysaga difaaci karo amaba looga adkaan karo. Awowgii baa weydiinaya.
Sax.
Odagii oo isagu miyir qab iyo waaye aragnimoba kulansaday, rabayna inuu wiilkan aanan niyad jabin, macnaha wiilkii raalli ahaa, wiilkiibaa wuxuu weydiinaya odagii, wuxuu yidhi see laysaga celin karaa? Ayaa odagii baa wuxuu yidhi su'aala buu marka uga dhigay wixii intuu jawaab toosan siin lahaa. Wuxuu yidhi horta tira ahaan labadeenna reerood ama labadeenna beelood ama labadeenna qabiil horta tee badan?
Sax.
Markaasuu wuxuu yidhi annagaa badan. Wiilkii intuu soo booday odagii wuxuu yidhi haddaba ma beeshee dagaalyahansan?
Labadan beelood.
Haa, oo rag badan oo geesiyaalahi ay ku jiraan. Wuxuu yidhi beeshayada, beesheenna. Odagii wuxuu yidhi beeshee beelaha kale lale xiriir guur oo adag oo xidhitinimo ah, ugaasyada iyo cuqaasha kaleeto aad maarata xiriirkoodu adag yahay. Wiilkii wuxuu yidhi beesha cadowga ah, beesha ta kale. Odagii wuxuu yidhi beesha deegaankooda, beesha deegaankoodu xigaa ceelasha iyo carasanka. Haddii beeshu kaa xigto dhinaca ceelku ka qodan yahay, hadda baxaraad ku jirtaa, ma og tahay, dagaal ma bilaabi karta. Beesha wuxuu yidhi naga xigta dhinaca ceelashu ka qodan yihiin iyo dhinaca carasanka ah oo macnaha daaqa wanaagsan iyo leh. Wuxuu yidhi wiilkii, wuxuu yidhi beesha kale. Odagii wuxuu yidhi wiilkii wuxuu talo iyo waano ku siiyey haddaba nabad. Wuxuu yidhi nabad ka doono, dagaal warkiisa iska ilow buu yidhi. Marka hadday sidaa tahay nabad ka doono, dagaal warkiisa iska ilow. Odagu wuxuu intaa ku daray isagoo wiilkii u caqli celinaya, maandhow waxaa la yidhi 20 jir intuu geed ka booduu tala ka boodaa, oo si aad dadkaaga ugula noolaatid dhibyari iyo dhagar la'aan nabadda ku dadaal. Isagoo hadalkiina kusoo gunaanada bay tiri raggogashii waa nabad.
Rag gogashi waa nabad.
Raggogashii waa nabad. Doctoresa Zaynab, aad baa u mahadsantahay walaasheed.
Waayahay, guud ahaan Amino, sheekooyin kala gedisan baa yimid. Sheekadan waxay ka mid ahayd sheekooyinkii toddobaadkan run ahaantiina soo gaaray oo ugu qosolka badnaa. Waxaa loogu magac daray Soomaalida iyo hubsasho la'aan baa la leeyahay, laakiin waxay ka hadlaysaa waa qof ayeeye ah iyo weliba oo weliba qurbaha ku nool iyo hilibka fardaha, hilibkii fardaha ee maalmahan oo dhan ku jira wararka caalamka. Waxaa lagu soo qoray, waxaa soo dirtay Suleeqa Maahir Muuse, waxay degan tahay magaalada London ama waddankan Ingiriiska ay degan tahay. Maalmahan waxaa yaabaneen oo ka yaabaneen bay tiri, waxaa Ingiriiska iyo meelaha qaarkood oo Yurub ku yaala laga soo sheegay in hilibka fardaha lagu qalday dadka oo dukaamada waaweyn laga helay hilibkii ayna iibsadeen, islamarkaana ay keentay in caalamkii oo dhan uu hal mar ka qayliyo. Marka waxay tiri ayeeyo ayaa nala nool oo nala degan London ayay nala joogtaa. Waxa ay mar waliba ayeeyo ay oran jirtay hilibka Ingiriiska laga helo anigu maba ka helo, hilib macaan ma aha, hilibka Soomaaliya ka macan ayay awal dhihi jirtay ayeeyo. Waa sida hadalka loo soo qoray. Mar waliba ayay marka waa ay ka shaki jirta baa la yidhi hilibka xagga digaagana maba cunto oo waxaa la yidhi Aamino xagga digaagana waxay tiraahdaa shimbirahana anigu afkayga ma geliyo.
Hilibka marka marmartaa taaban jirto ayay cuni jirto. Marka ayay waxa ay dhib weyn ku qabtaa la yidhi hilibka oo ay mar waliba ka shakisnayd. Markii ay ayeeyo maqashay in hilibka dukaamada waaweyn lagu gado waddankan Ingiriiska iyo meelaha qaarkood baa la yidhi ay maqashay in hilibkii fardaha ayay inta naxday ayay maalintaas waxay bilowday horta hilib oo dhan inay cunto. Marka toddobaadkan oo dhan waxaa la yidhi hilibka ma aysan cunin oo waa ay diidan tahay ayeeyo. Mar waliba waxa ay leedahay annaha la isoo baaro, maadaama dadkii kale hilibka laga soo baaray, annaha liisoo baaro, dhakhtarna ha lii geeyo, hilibka fardaha inaa cunay in kalena ha liisoo baaro.
Ha layga soo baaro. Haye.
Ayaa leedahay. Way sii wada sheekada. Marka ayay waxay jeceshaha la yidhi barnaamijka nala fiidso oo aan dhaafin mar walba. Habeenka Khamiista Jumcaha soo galay aad bay u daawataa. Marka ayay waxaa la yidhaha magaceeda la yidhi Caasho Cilmi Faarax, wayna inay salaamaysaa bahda barnaamijka. Laakiin sheekadan waxay ugu tala gashay in dadka Soomaaliyeed cunadoodii wanaagsaneed ee hilibkii fiicnaa, ariga ahaa, hilibka ariga, hilibkii lo'da, hilibkii geela, si aynu u helno bay tiri oo dalkii aynu ugu laabanno, aynu qurbaha ka tagnay, bal nabad nabad noo raadiya, maalin walba hilib farda kama baqi karne.
Hilibkeenni fareeshka ahaa mid shaki ku jira kama bixi karne.
Waxaana soo dirta sheekadan Suleeqo Maahir Muuse iyo weliba Caasho oo ah ayay Caasho Cilmi Faarax oo na salaamaysa, waxayna ku nool yihiin magaalada ta London. Aad iyo aad u mahadsan yihiin.
Horta sheekaan ku keenne, waxaa laga yaabaa dadka qaarkood hadda markayna daawanayaan inayba cashadii hor taallo oo ma doonayno inaan ashashino, laakiin kii hilib ahaa balaa ka dhacday.
Ha. Sax.
Annaga horta midkaas laga shakiyey ewelba dadkeena Soomaalida haddana muslimna waynu nahay, Soomaalina waynu naho, labadaa waa la israaciyaa, lama kala reebee. Horta annagu ma ahayn dad gadanaya oo waxay ahayd hilibka supermarketka caadiga ah yaa loo ahayd.
Si fiican. Si fiican.
Wax la yidhaha halaal meat ayaan qabnay, ma ogtahay?
Si fiican.
Halaal meat, halaal meatkiiba iminka wax ka yimideen. Maalin dhaweyto anigu mar aan suuqa xalaasha oo xaafadayda aan tegay, magaalada aan deganahay, kii tagsiilaha ahaa hadda hilibka waa sitaaheed oo wuxuu igu yidhi hilibkaa meeqaa ka soo bixiseen?
Oo shaki gale.
Markaasaan iri intaas meequu dhan yahay? Adigu su'aal taxi mar baa waxaan damcay, war adiga maxaa ku waala tagsigaaga maad iska wadatid adaa idhaaha, moogtahay? Markaas haddana waa iska waana salaamu calaykum sisterna waa kaa horkeenaaho, waxa waaye muslimnimuu kula sheekaysana.
Ha.
Markaa uu sheego wuxuu yidhi qiimahaasi waa qiimo raqiisa, baryahana shakiya meelaha ku jira, hilibkana armaaba xalaal ahayn. Halkaas markoo maraya waxaan ku yidhi full stop, jooji baan ku yidhi, shaki iyo waxaaga ma rabe.
Joji.
Anigu waxaan ka soo gatay nin shahaadadii xalaasha maaragta derbiga u suran tahay.
Ay ugu qoran tahay.
Haddii uu isagu wax kala lablabay, hilibkiina uu hilib ariyan xubno aan garanaayo ou yahay, hadduu lablaba asay u taallaa. Marka waaba laysu yimid bo ayeeyona ha loo sheego oo wax kalaba maana, xataa meelihii xalaasha laga gadanayo ayaa la isugu soo galay.
Ayaa shaki yimid.
Waa tahay Cabdi Maxamed Saciid iyo daawadayaal, waa tii toddobaadkii horena la sharfay. Sharafta qof bini aadana la sharfo tii ugu weyneyd waa tii reer Buuhoodleh ayna siiyeen laba faras.
Ee fardada
Waa tii Maxamed Saciid isla markiiba yiri aniga ka midabka kafeega ah ama xamarka ayaan rabaa ama xamaro ayaan doonayaa.
ayaan jecelahay.
Aniga iminkaan sheegay anigu midabka boodhka ha oo boodhka ah ama beyga, qofba siduu u yaqaan, dadka fardaha yaqaan waa yaqaan, ayaan doonayaa.
Ayaan jecesha. Si fiican.
Laakiin in yar baan waxaan ka soo qaadanayaa gabaygii Allaha u naxariistay Abwaan Ismaaciil Mire, markii gabay uu faraskiisii wanaagsanaa ka dhintay oo uu u doontay faras, asagu reer Nugaal buu ahaa, Mudug u doontay, oo la yidhi Ismaaciilow faraskaagii faras u qalma mindhaa waxaa laga yaabaa inaananba heline, maxaa faras nooce ah ayaa doonaysaa?
Amiin.
Wuxuu yidhi oo ka mid ahaa gabaygu u dheeraaya, ashkir orodku waa markuu oofa weyn yahay, ololaha nin jecel baanahee yuusan ii imanin, adingaab arooryada horuu ugu gufleeyaaya, uuryacay abaar kama baxee yuusan ii imanin. Marka annagu waxaas uuryacayga ayana ma doonayno, reer Buuhoodle haddaadna maqlaysaan, ma garatay, xariif baanu iska dhigaynaa dad fardaha kala yaqaana. Markii faraskii la siiyana waa tii markuu kula noqday Nugaal oo la yidhi alla faraskan wacan, ilaa kii hore waa ka dhintee, isagu darwiish dagaalyahana buu ahaaye. Ismaaciil Mire lagu yidhi faraska waxaad ka wuxuu yidhi saddex haatan dhashay, saddex haatan dhalaysa, mid kaloo ka dhex tuura, gaashaan dheeg wayileeda iyo dhammeel baa laga dhiibay, ninkii lahaana dhul xariiq iyo dhacsiinuu la ahaa, sida macnaha uu farasku weynaa. Marka reer Buuhoodle waana maqlaysaan, hadda isuguma dari karnee, wax kale oo hadiyada oo nala siiyana waa jirtaa, laakiin waa yaryaraysanana annaga naftir tobaadka dambe ayaan hadiyadda kala sheegi doonaa, annagii baaba weli ruugi la ma garatay, laakiin waa idiin sheegayaayo Garowe tuulo hoos timaad ayaa hadiyadaasi ka timid. Insha Allah waa inoo toddobaadka dambe. Haya.
Waayahay, mahadsanod Aamina. Xagga sheekooyinka haddaa u laabto, iyadoo muuqaaladii inoo soo socdaan, waxaan jeclahay intaan muuqaalka dambe soo socday Aamina Sares intaanan u gudbin, waxaan jeclahay sheekadan inaan ka hormariyo. Sheekada waxaa la yidhahdaa Arsigu Ugu Qorxoonaa ayaa loogu magac daray.
Haya.
Guud ahaan barnaamijka iyo daadiyaasha la salaamay. Intaa kadib iyo xagga farsamadaba waxaa soo diray Carab Cabduqaadir Faarax Axmed, Carab Cabduqaadir Faarax Axmed oo jooga xerada Kakuma ee wadanka Kenya. Wuxuuna salaamayaa asxaabta oo dhan. Uu leeyahay barnaamijka waanu jecelnahay. Laba nin oo saaxiib ah ayuu wuxuu leeyahay Aaminoy ayaa mid wuxuu arkay isagoo la taagan labadooda, marka gabar bay ka wada heleen.
Hal gabar isku haystaan.
Hal gabar ay isku haystaan.
Haye.
Marka mid baa xoogaa shukaansigii iyo waxyaabihii iyo sheekadii si fiican u dhex galay oo gabadhii ku hormaray oo la sheekaysanayay. Meel ayagoo taagan waddaa ayaa midkii kale intuu yimid ayuu wuxuu damcay inuu ku qarxiyo. Markaasuu wuxuu yidhi ayadii mausan la hadlin marka asagiiyo marka salaamay.
Haye.
Wuxuu yidhi maasha Allah, alxamdulilah, sidee taa caafimaadkaaga waa fiicanta soo maaha, hambali hadda waan kuu hambalyanaya saaxiibo, waan maqlay saaxiib, waan maqlay in xaaskaagii ay kuu dhashay.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul.
Ninkanna xaas ma lahane, wuxuu rabaa inay gabadhan meesha ka dhaqaaqdo.
Waa isku miineeye labadood.
Sidii uga tegey ninkii kale, ciil ciil maalintiisii wuu iska baxay. Kii shalay wax qarxiyay ayaa isna macalinkiisii dugsiga qur-aanka asoo la socda ayuu arkay.
Haye.
Kii marka inuu arsadu rabaa moog tahay, intuu soo ordu wuxuu yidhi waniyo maanta waa iga jajaban tahay, madaxan waa xanuunayahay, tubaakadii shalay ah hayse qaar ii dhiib.
Ha.
Waayahay, ha tubaakadii shalay ah hayse ii dhiib ayuu leeyahay.
Macallinkii ku dira asna.
Way ku mahadsan yihiin. Intaas ayuu kusoo gabagabeeyey daawadaheena Carab Cabdiqaadir Faarax Xareed oo jooga xerada Kakuma ee waddanka Kenya. Aad iyo aad uuna u mahadsan yahay.
Waa tahay daawadayaal, intaanu hadalka inala tegin muuqaalo badan aan idin haynaa. Muuqaalka ugu horeeya oo aan saaraynaa waxa weeyaan gabaygii Abwaan Nuuraddiin Gacmah ee toddobaadkii hore inta yar oo keliya laga qaatay ee la yidhaahdo Soomaaliya maxaa inoo sala. Gabayga Nuuraddiin xusuus buu u leeyahay oo isagaaba leh, waa gabaygii ugu horreeyey oo aan sameeyo buu yiri. Marka gabaygii mar kale aan daawano usoo dhamaystiro.
Baynu ka leexanoo sii deynay diintii suubaneede. Soomaalaay maxaa inoo sala? Xukuumaddii Siyaad saluugnaye socotaye. Soomaalaay maxaa inoo sala? Socodka maqashii waxnaha u samayn baynu ku sifowno. Soomaalaay maxaa inoo sala? Sanadadeena soo dhaafay kala saf iyo suug baan isla dhacnoo. Soomaalaay maxaa inoo sala? Safarnayo saddexdii soodimo dalku lahaa gudubnaye. Soomaalaay maxaa inoo sala? 18 jirkiina badda cas iyo saxaray ku silceene. Soomaalaay maxaa inoo sala? Waa qalad aan sameynoo saacad walba nagu sii fidaye. Soomaalaay maxaa inoo sala? Soomaalidii dalka ku soo hadhay silacay saxriir nolol aan meel saarnayn baan dhex joognaaye. Soomaalaay maxaa inoo sala? Siyaasad sibir qaraar iyo sun baan isku qooshno. Soomaalaay maxaa inoo sala? Surka ku dhufo yuusan soo noqon baynu sahlano. Soomaalaay maxaa inoo sala? Subaxdii la gaaraba maxaa soo baxay unbaan waqtigan ku salgoyno. Soomaalaay maxaa inoo sala? Dad aan isqabanoo subax daa'im keenay sii kala fogaanayo baynu nahoo. Soomaalaay maxaa inoo sala?
Waa tahay daawadayaal, waxaan halkaas kaga bixinaa muuqaalkii gabaygii Soomaaliya maxaa inoo sala oo Abwaan Nuuraddiin Gacma. Muuqaalo kalena waa noo soo socdaan, laakiin bal haddii aanu ku xejiyo inankan wuxuu yiri Mahad Xaaje ayaa la yidhaahdaa. Marka hore waan idin salaamayaa, kadibna sheekadan waxay la magac baxda tuuggii la xaday. Waxaa hore loo yiri tuug intuu hoogo oo bo'o ayaa badan, intuu isaga dadka xadayo waxaa kasii badan inta isaga khasaaro fara badani ay ku dhacdo ayaa badan. Tuugga inta badan meeshii uu u dhaco ma oga wax uga soo horeeya oo wuxuu ugu dhacay, kii madaxa bajin lahaa ku joogo, kii dili lahaa ku joogay ma garanaayo. Tuug baa guri usoo dhacay. Waxaa degan laba nin oo xayraamiin ah oo aan waxba haysan. Habeenkaas waxay la soo hoydeen jawaan raashin oo iyaguba ay soo xayraameen oo macnaha soo qaateen. Kadib tuugii baa gurigii soo galay. Labadii nin oo deganaa, waaba tuugo kale hadday rabaan, ayaa guriga midna waa hurda, midna waa soo jeedaa. Waa uu arkay kii soo jeeda ilaa iyo intuu soo galay ayuu gurigii uu ku jiraa tuuggii. Tuuggii baa gurigii baaray oo macnaha wax uu wax naflahu ka qaato ayuu ka baaray. Deetana waxba waa ka waayey. Markuu wixii ka waayey ayuu intuu soo galay ayuu intuu wuxuu ka waayay jawaankii bas u arkay. Kadib tuuggii wuxuu go'aansaday inuu jawaanka bar ka shubto, yaa wax weelahna masito. Shaarkiisii buu la baxay. Wuxuu isku is yiri bal waxa jawaankan badarkan jawaanka ku jira ka shubo. Markaas ayuu ninkii labadii nin kii soo jeeday baa shaarkiisii ka hoos saaray. Markaasuu is yiri shub ku shub, oo wuu waayey.
Shaarkii meeshiiba waa madow, waana ku curay, iftiinna ma jiro, moogta, waana gaatama ila waxba waxada lahaaye. Kadibna wuu gabgableeyey oo shanqar buu bixiyey. Ninkii labaad oo hurdaya asna toosay. Markaasuu saaxiibkii ku yidhi, war saaxiib, guriga matuug baa ku jira, maxay tahay qararaftu? Kii aan waxba ogeyn waa kii moogta hadda soo kacay. Ninkii ogaa kii hore usoo jeeda baa wuxuu yidhi, waar tuugna ma joogee, naga seexo. Tuuggiibaa intuu qayliye yidhi, hadduusan tuug joogin meeya shaarkaygii? Tuug hadduuna joogin meeya shaarka? Wuu is ilaawe inuu tuuggii ahaa, inuu dhuunto la rabo ba waa is ilaawe, waaba kii qayliyey. Marka wuxuu yidhi, Aaminaay, sheekadan ha lee soo daayo, caawa iigu horreysa yuri barnaamijkan aan ka qayb galo, ii soo daaya buu yidhi. Waxaan joogaa buu yidhi Soomaaliya, gaar ahaan Buuhoodle. Magaceyguna waa Mahad Xaaji. Mahad Xaajiyow, aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad baan kaaga mahadinaynaa. Waa sheeko wanaagsan runtii. Haye, ii wad. Haye, tuuggii la xaday
Waayahay, xagga muuqaalada haddaad aan u laaban, sheekadan waxay kamid tahay sheekooyinka dadku ay yidhaahdaan sheeko ku dayasho mudan weyn. Aamina, waxaa soo dirtay Istaahil Cabdilaahi Cismaan. Waxay joogtaa ama ay degan tahay waddanka Sweden. Waxa ay leedahay qurba joognimadii iyo qurbihii daawa loo helay. Waa sida ayadu ugu magac darta sheekada. Waxaan ahay bay tiri oon ahaan jira bay leedahay dadkii nacbaa inay Soomaaliya u laabtaan oo qurbahan.
Lala hadlaa.
Ha, ayada laftirkeedaba waxay leedahay dadkii Soomaaliya inay u laabtaan weligood nacbahan ka mid ahaa tiri, oo aan marnaba laga dhadhacsii karin inay maal gashtaan, maadaama aan nacay bay tiri dadnimo xumada na haysata haddaan nahay Soomaali.
Aya, aya, iyo dhaxanta.
Ha, marka dadnimo xumada na haysata haddaan nahay Soomaali daraaddeed ayaan u nacay bay tiri dalkiina ugu laabto. Si kastaba haatee qurbihii ayaa ku daahay. Waxaan arka bay tiri dhibaatooyin badan oo aan la kulanno Soomaali haddaan nahay qurbaha meel walba aan joogno. Waxay intaas kadib ku dartay inay caalamka meelo kala gedisan ay tagtay. Waxay tiri gabar ganacsata oo Soomaaliyeed baan ahay. Waxaan taga bay tiri Yurub, Africa, Asia ilaa Maraykanka, wadamo kala gedisan baa taga bay leedahay.
Haye,
Fariintayda caawa aan jecelahay qurba joogta Soomaaliyeed iyo kuwa usoo socda qurbaha usoo ordaya bay tiri, waxaan arka bay tiri meel daawo u ah qurbaha.
haye,
Soomaaliyaan tagay tiri. Markaan Soomaaliya booqday waxaan kasii taga bay tiri gobollo kala gedisan oo Muqdisho ay kamid tahay bay tiri, oo deegaano fara badan oo Soomaalidan soo booqday. Intaa kadib waxaa ogaada bay tiri qof waliba dadkiisa iyo dalkiisa inuu sharaf ku leeyahay.
haye,
Sheekada waxay tiri qaybta marka anu aan istiri waa ku dayasho. Waxay tiri waxaan rabay inaan guryo ka dhisto Dubai oo aan maal gashto ayaan rabay.
haye, Dubai.
Anoo Dubai u socdo maal gasho raba ayaan lacagtii inta joojiyey oo Soomaaliya hadda waxay tiri waxaan ka dhistay 4 boos guri ah oo weynin badan, oo waxay tiri 25 qofood ayaa ganacsigayga shaqada ii haysta. Marka waxay leedahay dadka Soomaaliyeed oo qurbaha lacagta gelinaya wadamada Kenya bay soo qaadatay iyo weliba Dubai iyo South Africa oo weliba nalagu laaya bay leedahay, waa inaynu dib ugu laabanaa dalkii. Hadda waa aragtiin bay leedahay Turkidii iyo ganacsatadii kale ayaa waxa ay samaynaysaa ganacsi dalkii gudihiisa, waxayna dhiiri gelinaysaa guud ahaan Soomaalida. Waxaana soo dirtay sheekadaas Istaahil Cabdilaahi Cismaan oo joogta Sweden. Aad iyo aad ayna u mahadsan tahay.
Waa tahay istaahilay. Anigana dhinaci muuqaalka ayaan u leexanayaa. Waxaan saaraynaa dadka dibadaha jooga daba isgaranayan roasted vegetable ya ama qudrad la foorneeyey ya hadda fried maaha, lama shiilin, saliid laguma shiilin, waa la foorneeyey.
Waa la foornay.
Waa tan ugu caafimaadka badan, dhadhankeeduna wanaagsan yahay. Marka oo laakiin biyaha lagu kariyo caafimaadkeeda waa fiican yahay, laakiin dhadhankeeda ma wanaagsana. Marka waxa weeyaan website-kii xawaash.com, Cabdulaahi Dheere iyo Leyla Cadde ayaana uga mahad celinaynaa oo creditka amaba xuquuqdu ay u dhowran tahay. Waa kana daawasho wanaagsan.
Ratiganahaynahay aqalkuurida ayo ragga lama dul saare. Dumarkuna ramaadkiyo ramadgelin maalay ka raacayaane. Qalbigaygu tuurabay raliyo ma noqoto runka gaari waa. Anna waan israacshayo riyadiyo hurdadaba ayaan reer ku oodeen.
Rugis la joogne beenirad male, beenirad male, heelalow rumooda. Ah, oh. Roobkii da'ayo raaxada adduunyadani wayga raagtee. Risiiqii la ii qoray geed buu ku ra'armo rays gaari waaye. Waqtigu ima roono ragayga ma saaro dannay ma ridaye. Rasamaan la haystiyo maan laysku riixaa kala reebay dunidee. Wax dhammaan rafaadoon ruclo orod ku daaloon raacdeeyey gabadhee danta iiru sheegtee. Ragganimo ma waayine beenirad male, beenirad male, heelalow rumooda. Ah, oh.
Waa tahay daawadayaal, muuqaalkaasi waxa weeyaan qudaar la shiilayo weeyaan. Waxaan u malaynayaa in aan ka wada faa'iidaysanay. Haddii aan raaciyo waxa uu leeyahay daawadahani Faysal Yuusuf baa la yidhaahdaa. Faysal horta iyo aniga asaga sheeko dheer baana dhex martay.
Sax.
Waxa uu leeyahay anigu xitaa abwaan baan ahoo heesaan qoray hadda ka hor. Hees anaga ma doonayno, isaguna ma rabin, aniguna ma doonayo. Hees anigu aan alifay ayaa layga xado oo laygala baxayo, fanaanad caan ah ayaaba iminka qaada heestaasoo.
Ayuu leeyahay.
Wuxuu yidhi waa bililiqo.
Sax.
Anigu soo fanaanada sheegi mayno, haddan wax haddan uga baahannahay male, ma ogtahay?
Si fiican.
Marka Faysal Yuusuf wuxuu leeyahay gabaygan kooban buu soo qoray. Wuxuu yidhi goodirkuba, wuxuu yidhi goodirkuba kuma nagaado haddaan madasha nabadi oole, waxa aan la gubanayaa Soomaalaan nabad u goobaaye. Gelin dhexe habeenkii markay hurdada gebi dhex ay joogto, waxa aan la gubtaayoo hurdada uga Soomaaliya isgara oo haddii gayigeenni nabdoon yahay oo guushu kor istaagto, hadday geesiyaal kaceen oo godolay godlay maandeeqna, inaan guusha hantinaa gaar baan u leenahay. Nimankii adduunyada gadoonka naga dhigee gooni naga yeelay, nimankii gaajada iyo xanuun iyo gowrac nagu taagay, nimankii culimada gaasire ee masaajidya, nimankii culimada gaasire ee gowraca ku jiiday, nimankii sajuuta alla adigu waxbuu adigu halkan way yaro tirtiran tahay. Wuxuu leeyahay labadaa iyo maa gardaran, bal Soomaalaay gara gabaygayga. Gabaygu waa iska jacbure, ha layska raalli ahaada buu yidhi. Ya markaa wuxuu laakiin kelmad aad muhiim u ah ayuu kusoo gabagabeeyey. Wuxuu yidhi nimankii haweenka guntigooda furee kufsiga gawda kaga saaray. Marka wuxuu yidhi magacaygu waa Faysal Yuusuf. Insha Allah waxyaabo kale oo badanna waan idin soo qori doonaa. Haya, dacwana waa soo socotaa insha Allahu, laakiin dacwada ka hor haya.
Waayahay, mahadsanid. Xaggaasaan ku keenay guurka. Waxaa la leeyahay waa halqabsiga, qof walba halqabsi erayada u ah.
Haya.
Taas ayaa ceeb ah halqabsiga. Marka waxaa la yidhahdaa taas ayaa ceeb ah.
Waa halqabsi. Guud ahaan salaan baa lagu bilaabay. Waxaa soo diray oo magaciisa uu yahay Cabdi Xirsi Mire oo jooga wadanka Holland ee qaaradda tan Yurub. Guud ahaan wuxuu salaamay daadihiyaasha iyo weliba farsamo yaqaanada iyo barnaamijkaba. Intaa kadib wuxuu yidhi hadda kahor ayaa nin wuxuu haldhig ama halqabsi oo u ahaa mar walba uu hadlo ama wax la weydiiyo wuxuu oran jiray taas ayaa ceeba, Aaminoy.
Taas ayaa ceeba.
Taas ayaa ceeba, waa haldhigiisa. Marka xumaanto iyo kama wado, haddii maanta wax wanaaga loo sheego taas ayaa ceeb u leeyahay, hadduu xumaan ka wado taas ayaa ceeb u leeyahay. Markaasaa waxaa dhacday maalintii dambe ayaa gurigiisa waxaa timid eedadiis oo weliba ah baa la yidhi gabadha uu qabo hooyadeed.
Haye.
Mar allaaliya markay timid gurigii isagoo ka maqan ayay timid maamadii amase eedadii. Ninkii odayga ahaa markuu yimid gurigii ayaa xaaskiisii inta u timid oo albaabka markay ka furtay ayay waxay tiri hadda maanta hooyaa timid.
Waxay diiday inuu wixii ha okay waa u sii digaysaa.
Codkii ha laakiin ha waa u sii sheegaysaa, waxay tiri war hooyaa maanta timid.
Haye.
Marka hooyadiina way maqlaysaa, gudahay joogtaa.
Ha.
Markaasuu intuu soo boodo wuxuu yidhi taas ayaa ceeba.
Laa ilaaha ila Allah.
Waa la maqlay. Maamadii warkii ayay maqashay ama hooyadii war alla markay maqashay xoogaa waa kullaato, waa u adkaysan weysay. Waxay ku jawaabtay marka maandhow intay isagii la hadashay waxay tiri maandhow waxba kaama rabee, ma imaanshahaygaa ceeba?
Ya ha.
Markaasaa waxaan waa halqabsi asagii ninkii haddana ha haddana intuu ku celiyey markay su-aashii weydiisay wuxuu yidhi ha taasaa ceeba, laakiin xumaan kama wado.
Afkiyaa ka qabta asagana
Marka maamadii way xanaaqday, ninkiina halkaas ayuu iyo xaaskiisa iskugu dhaceen. Laakiin su-aasha waxaa la weydiinaya guud ahaan daawadayaasha in halqabsiga la xumeeyo, maxay dhan xun la iska joojiyo.
inaa halqabsiga la isbarin.
Uuna leeyahay su-aasha ah maamada iyo wiilka yaa qaldan horta?
Waa tahay sheekada wax kale isoo xusuuso waxa waaye sidaadaba afkaaga waxa xun lama baro, waxaa la baraa waxyaabaha wanaagsan.
Aad iyo aad u mahadsan.
Maasha Allah, alxamdulilah.
Allahu akbar.
Marka ugu dambaysa oo ay badanaa naftu kaa baxayso ama aad dhimanayso, ila nafta laysma siino, waad dhimanaysaa, wixii afkaaga u badnaa unbaad leedahay.
Si fiican.
Marka siiba dhalinyarada hadda oo f wordka isticmaala iska jirahe, idinkoo f f la meesha isku dhimanin hadhowta.
Fu.
Waa tahay daawadayaal, muuqaalka soo socdaanu saaraynaa, kadibna meeshu baan ka sii wadi doonaa haddii eeba yidhaahdo. Waxa weeyaan hees banaadiri ah. Waan xasuustaa nin la yidhahdo, Allah u naxariisto, Cumar Akhuy ayaa iska lahaa. Nabsi iyo naxdin jacayl miyay ahayd mase wax noocaasa ayay ahayd, waa soo xusuusan doonaa. Waxaa qaadaya ee Cabdiqaadir Mayow Bunis, magac laga maskiin maaha. Heesta magaceeda waxaa la yidhahdaa Gariire, laakiin kooxdii originaalka ahayd ama rasmiga ahayd oo hore oo Durdur ayaa qaadaysa. Meesha lagu qaadayo ma garan karo meeshay tahay, laakiin kolleyba dad fara badan ayaa jooga. Marka Gariire iyo Cabdiqaadir Mayow Bunis.
Gariire, Allah gariire, gariire, Allah gariire, guulo ilaaho gabartiin gacloodaya gooniga goosataye. Gariire, Allah gariire, gariire, Allah gariire, guulo ilaaho gabartiin gacloodaya gooniga goosataye. Waa godome jibilkee gurme, waa godome jibilkee gurme, jibilkee gurme,
Tahay daawadayaal, muuqaalkaas haddaan halkan kaga baxo, dacwad baa caawa ha timid. Maxamed Saciid oo dacwadani waxaa ii soo qoray wiil la yidhahdo Cabdulaahi Boos.
Si wanaagsan.
Markuu markii hore si fudud iigu sheegay ayaa waxaan ku idhi, maadaama wuxu ay dacwad yihiin, u soo qor sida inay dacwad yihiin oo macnaha ereya kookooban susaan ii faahfaahaysaan u garto.
Si fiican.
Deetana wuu ii soo qoray, wuxuu leeyahay: gebigiina waan idin salaamayaa, milkiilaha, shaqaalaha, maamulka, qof walba, farsamayaqaanada, wariyaasha, kulli waan salaamayaa Universal.
Si fiican.
Kabacdi waxaan caddaynayaa inaan aada uga xumahay in magacayga laga been abuurto. Aad baan u cambaaraynayaa qofkii ka dambeeyey xadgudubkaas badheerka ah. Waa qof inoo soo qoray. Wuxuu leeyahay hadda taariikhdu markay ahayd 21-kii, hadda waa toddobaadkii hore ya, 21-kii, barnaamijkii baxay habeenkii Khamiista Universal ee nala fiidso, waxaa ku baxda warqad been abuura oo magacayga lagu soo qaatay inaan soo diyaariyo aniga. Warqadda ka hadlaysana waxay ahayd sharuudaha xanta. Xantu waa xaaraan, aniguna maba soo diyaarin uu yiri. Horta sideedaba warqadii waxa le waxay wuxuu ku qoraaba aniga maana soo diyaarin. Qofkaasna aad baan u cambaaraynayaa. Isagu intaas buu kusoo koobayaa, inta kale waa xil aniga adigana saaran. Barnaamijkan in badan in badan markii hore qaladaad badan aa la geli jiray oo dadku ku cusbaa.
Si fiican.
Markii dambe qaladaadkii sibaan u xakamayno, sibaan ula tacaalin. Haddaadan adigu la tacaalin ood barnaamijka mas-uulka aad ka tahay aadan ilaalin akhlaaqiyaadkiisana, qof dadku qaar waxa weye qaar iska garaad waxaysan baa jiro, waa kuusoo qorayaan. Mar kale waxaan ku celinayaa, sida barnaamijka markuu bilaabanaya baan u noqonaynaa, digniin baan siinayaa dadka. Qof kastoo magacaaga isticmaal. Haddaadan magacaaga habi ku ahayno ama kula foolxun yahay ama aad rabin in meesha laga sheego, yaa na magac kaleeto baxso, laakiin marnaba magacaadan lahayn ha isticmaalin. Arrintu joog ma aha iyo kaftan ma aha. Magaca Aamino Muuse Weheliyo Facebook lagu samaysanayo ma aha xalka. Xalka waa ka weyn yahay. Qof islaameed magaciisa oo innocent ah oo aan waxba gelin magaciisa waxba ha kusoo qorin. Haddaan kugu aragno oo ay kugu caddaad, hadda emailkan dib baan u raadiyay, waan helay. Simbale annaga emailkaagaan baloogaynaa, sinaba noola soo xiriiri kari maysid. Facebook baadan nagala soo xiriiri karaynin, email baadan noo soo diri karaynin. Teknolojiyadda hadday dhinacan casri u tahay oo adigu aad ku been abuuran karto qof, dhinac kalena casri ay u tahay oo waxaan awoodnaa inaadan marnaba nala soo xiriirin. Marka yaana la isku ceeboobin, idinka dhexdiinana yaana balaaya idinka dhicin. Barnaamijkana sida wacan ku socdana ha iska carqaladaynina, annagana haynaga carqaladaynina. Ma fahamtay? Si wanaagsan aan waxaynu ku kala wadno.
Waayahay Aamino, sheekadan haddaa ka hormaro, waxaa la leeyahay guud ahaan waxaa la salaamaya Maxamed iyo Aamine iyo shaqaalaha oo dhil. Waxa uu leeyahay Haruun baa la yihahdaa, waxaan joogaa magaalada Islamabad ee waddanka Pakistan. Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Sheekadan waa madaxiisa gaara buu leeyahay. Waxay ku saabsan tahay hadda kahor ayaa abaar xun waxa ay ka dhacday meel kamid a geyiga Soomaalidu degto. Aamina, waxaa dhacda buu yidhi in waxa adkaata in la helo xataa wax la cabo ama wax la cuno, intaba way adkaata buu leeyahay. Marka annagoo group ah ama se dad kooxa iskugu ayaa waxaanu wax wada cunno buu yidhi bariis, weliba bariis cad buu leeyahay oo aan qudaar lahayn oo aan saliid lahayn oo biyo lagu karkariyey.
Oo jay ah.
Oo jay ah.
Bariis jay aan dhahnaa annaga. Aye.
Waxay marka dabkii baa la saaray mar allaali markii uu kasoo dabaa. Marka wuxuu yidhi dhibaatada abaaraha waxay ku bidaysaa wax walba buu yidhi. Niman fara badan oo marka waxa ahayn buu yidhi gacantaa lala wada galay saxankii, maadaama ay jirto abaar ama se gaajo aad u fara badan. Gacmihii markii lala galay ayaa, Aamino, waxaa dhacday mid ordaya gacanta iskala soo galay.
Aye. Dadka dhaaba ordowhayo, gacanta la galo hayo intuu ku Hera.
Ninka marka gacanta markuu la soo galo, qolo marka waxa ila fadhiisuu yidhi aad u ad adag oo gaajadu aad u haysay, gacantii inta ka qabteen ay horta tuureen. Mar allaali markay tuureen ayuu ninkii xanaaq. Intaasna loogama harina, gacantiisa inta la sii qabta, Aamino, ayay waxay leeyihiin ayay ciidda ka geliyeen dhulka meeshii la fadhiyey, ayay dhulka uga sii tirtireen. Markaas buu wuxuu yidhi: "War maxaad saas igu galaysiin, gacanteydana ciidda u geliseen?" Markaas waxaa la yidhi inaad leeleeftid bariiskaas aanu ku dhibtoonnay oo gacantaada aad kala leeftid, maxay anta biyaha weliba lagu kariyey, ma lagu karin, saliid laguma karin, ayaynu diidaneen. Marka wuxuu yidhi sheekadan ka faa'iidaysigooda waxay tahay daawadahan in dadku ay qaybsadaan wax waliba sida Soomaalidu dhaqankooda ku wanaagsan yuhu leeyahay. Waa Haruun oo jooga Islamabad ee waddanka Bakistan. Aad iyo aad u mahadsan yahay.
Waayo, warqadda ugu dambeysaan akrinayaa, kabacdina muuqaalka ayaan saari doonaa haddii eeba yiraahdo.
Haddii Eebbe idmo.
Warqadan ugu dambeysa waxbaa ma xasuusataa sheekadii gabadhii guriga gaabsi?
Si wanaagsan.
Gabadhii London ku dhalatay miyaa mase ku kortay? Oo inta Xamar tagtay.
Soomaaliya Tagtay.
Ninku intuu shukaansaday gayaankeedaa yidhi guur guurkii aniga kuma jiro tiri, ee hadhowtu yidhi inta ka shakiyey, ilaan dhaqamadiyaa kala duwan wixii ay ku kortay bulshaday ku dhex kortay, iyo oo yidhi guuriga gaabsi adiga kee rabtaa, ee tiri gaabsigan ku jiraa.
gaabsi. Si fiican.
Gabadhii sheekadeedii oo kalaa soo socota. Gabadhani waxa ay leedahay magacayga waa Nimco, waxaan ku noolahay bay leedahay London. Nimcay kusoo gaabis, wax kale lama sheegayo. Waxay leedahay waxaan ku dhashay wadanka Sweden, Soomaaliyaan aaday, dugsi quraaraa laygeeya. Ilaa 100 ilmood ay dhigtaan, dugsi weyn oo dugsi weyne ah.
Maasha Allah.
Kabiirkina dhex taagaya, macalinkina jooga, dhowr kabiir kolley waa iska dareemi kartaa yaa. Waxay tiri Oo wiilal iyo galbadheh gabdhaba leh, waa la kala fadhiyaa ilaa wiilasha gabdhaha la iskuma dare eh.
Mhm. Mhm. Mhm.
Waxay tiri laakiin waa is aragnaa, waana ismaqalnaa.
Mhm. Mhm.
Waxay tiri maalmo kadib macallinkii ayaa ii yeeray aniga iyo wiil walaalkee, kolley walaalkeed waa iyada waa ka weyn yahay, laakiin waxaan u malaynaya isku waddanaa laga waday.
Mhm.
Maalintii dambe waxay tiri aniga iyo wiil walaalkee iga weyn macallinkii baa noo yeeray.
Mhm. Mhm.
Wuxuu yidhi ay tiri hortiisaanu fariisanaa, su'aaluu nagu bilaabay.
Mhm. Mhm.
Anigoo wuxuu yidhi Nimco, horta weligaa suuqa ma gasha?
Mhm. Ayuu weydiiyey. Haye.
Waaba su'aal iska qaba yara qaldan soo maaha. Hadda macallinkii ma rabna inaan wax ka sheegno, laakiin cunug yar oo gabar oo la leeyahay suuqa ma gashay, af Soomaaligaas waa laga fiican yahay.
Si fiican. Sax. Mhm.
Weligaa suuqa maad gashay?
Mhm.
Aniga waxaan ku dhahay tiri jawaab yar oo khafiifa, haa macalin aan dhahay tiri. Markaas ayuu wuxuu igu yiri waa kow,
Suuqa maxaa ka doona?
waa kow uu yiri kulaha mee. Markaas wuxuu yiri, wuxuu dhahay kuta waa kow. Saana waxaan iri tiri waa laba tiradee la tiri.
Haye.
Markaas ayuu wuxuu igu dhahay tiri tiradana ha tirine, maxaad samayn jirtay macnaa markaad suuqa gasho waaye?
Haye. Suuqa markay Haye.
Markaasaan waxaan dhahay tiri hooyo ayaa alaab u soo gedi jiray oo u dooni jiray.
Haye.
Markaasaa laygu qosqoslay tiri, markaasuu fahma.
Mhm.
Markaasuu wuxuu tiri macallinkii maba wuxuu ilaan suuqa ma gasho wax kaloo ka wadaa.
Mhm.
Markii dambaa gadaal la iga sharaxay tiri waxa suuqa ma gashay, suuqa weli ma gashay, waxa laga wada gadaalaa la iga sharxay. Kelmad xuta habboonba ma ahaba.
Mhm.
Aniga iyo macallinkaaga waaba dagaalami lahayn haddaan arki lahaa. Bas waxay tiri waxaa igu dhacda bay tiri sidii gabadhii guriga gaabsiga tiriyo tiri gaabsigan ku jiraa.
Mhm. Mhm.
Haddaba sheekadii hore ula socota mogta ayaa igu dhacday tiri. Ninka waxay tiri caruurta qurbaha laga wadaayo oo xagga la geynayo iyada hadda waa soo weynaatay, wixii waa fahamtay.
Mhm.
Waxay tiri aad bay u dhib qabaan. Hay Maxamed, hal sheeko kale ma raacihee mise?
Waayahay, mahadsanid. Iyadoo gabagabadii goraanadkii barnaamijkeena soo gaarnay, intaanan sheekooyinka waxaan jeclaan lahaa toddobaad kale inaan usoo qaadan, laakiin waxaan xasuusinayaa daawadayaasha meel walbay joogaan xagga nafa oo dad fara badan ay iloobeen oo ah emailkeeni nafa amase nf, qof walba siduu u yaqaano, @tvuniversal.net. Aamina.
Muuqaalka ugu dambeeya wuxuu noqonayaa muuqaal ahaan horta marka hore inaan idin tusaan raba, laakiin iminka idinma tusaayo oo sarwaalka oo dhacaaya aa kusoo noqonaynaa mar kale. Sarwaalkii dhacaaya yaa maxaa la yidhaha? Saggy pants maa la dhahaa af Ingiriisiga. Ha. Sarwaalkii dhacaaya ayaa xashakeeda kaga hayaa. Horta muuqaalka soo socda waa CC Somband oo baryahan maxay ahayd tone aanan muuqaaladooda saarin. CC Somband waa koox dhalinyaro ah oo da'dii dhalinyaronimada ku jirta gebigooda, laakiin haddana maamul iyo kala dambayn leh. Horjoogahoodii baa warqad ii soo qoray Cumar. Wuxuu leeyahay Cumar Sisi, maama Aaminoy, maalintii markaad sarwaalka fasirto, hadda waa barnaamij beri dhexdaas ahayd, samarkii baanu malaynaa inuu ahaa, markaad sarwaalkii fasirto oo meeshuu ka yimid aad fasirtay, go'aan baanu qaadanay, waa wada fadhiisanay, waa shirnay, waxaan go'aan ku qaadanay wax la yidhaaho sarwaal inta ka raaraca inaanan la qaadan haddaanu nahay reer CC Sombad oo koox aanu nahay. Go'aankaasna wuxuu ku yimid buu yidhi markii aad noo sharxdo oo anagu ma aanan ogeyn. Dad badanna iimaila iisoo qoraan kolley aqoonta meesha taariikhdiisana aniga keliya iguma koobno, dad badan oo Soomaali ah ayaa maxay ahayd la socda.
Fahmi karaa.
Mar kale haddaan ku celiyo, sarwaalkaasi wuxuu ka yimid meel xabsi ah oo lagu xereeyo, lagu xiro ardada aan qaanga caruurta aan qaangaarin dalka Maraykanka. Kabacdina ilmihii ilan guryahoodii waa laga keenay, PT sida loo cayaarsiinaya iyo exercise waa caatoobeen. Markay caatoobeenna suumankii looma ogolayn, ila meeshu waa xabsina, isku daldalaan baa la diidaya ama ay wax isku gaarsiiyaan dhibaato, ay isku garaacaan. Saasna ajligeed ayaa sarwaalkii markii qofka caato adag sarwaalkaaga hadduu caatoobo suuna ku xirtan orle ma dhacaayo, saas ayuu sarwaalkii ku dhacay. Kabacdina waxaa life style waxa la yidhaahdo iyo maarata fashion ka dhigay dadka fanaaniinta ah ee isla Maraykanka ah ee iyagu heesaha raabka sameeya ayaa markii dambe ka dhigay oo dhalinyaradii u qurxiyay. Laakiin Soomaaliye ogaada, sarwaalkaasi khayr ma wato, halkaasoo ka yimid CC Sombad. Idinkana waa mahadsantihiin, iyaga muuqaalkoodii ayaana ugu dambeeya. Waxaan annagana haya Maxamed Siciid.
Mahadsanid, aad u mahadsan tahay. Barnaamijkeeni Nala Fiidso si toosa aad uga daawanayseen telefishinka caalamiga Universal xaruntiisa dhexe magaalada London ayaa caawa jecelna intaas inaan kusoo gabagabeeno. Sidaa iyo nabadgelyo.
Qabowga barafka iyo jacaylka yaa xanuun badan. Idhig oo idhig jacaylow, idhig mar uun, idhig dhulka, idhig oo iga dhaqaaji, waan dhibtoodaye. Dhegtayda gooso oo xubnaha jirkayga dhammaan qaado, mar uun idhaaf. Yaa salaam, yaa salaam, waa qiso dhab ah oo dhacday. Waa codkii iyo mirihii Abwaan Cumar Rasiisi. Kaalayo aniga ii kaalmee, keligay waan kurboodaye, kaa helay kama maarmee.
Kelmad xun kuma qure, kartidii jacaylkan korkaaga ka sugayaa, kuu bogay kashkaan ku saaray, jacaylaa i kuleeyey, kumeeyey kunkaroonay, aniga waan kugu faanaa, kuu bukaa waan kadeedmee, keliyaha i karkaraaya. Dhagaysi wacan albumka Deeqaluul. Alla kululaa jacaylka, jacaylka, jacaylka.
Kaalayo ani ikaale, kaligay walla kurboone. Kaalayo ani ikaale, kaligay walla kurboone. Kaa helay akama maarme, kelmad xun akuma quure. Kaa helay akama maarme, kelmad xun akuma quure. Kartidii jaceylka korkaaga ka sugaaye. Kartidii jaceylka korkaaga ka sugaaye. Kadhaaf idhaaf walaal idhaaf, alla kulula jaceylkuye, idhaaf aniga waan dhuux beelay, dhib weeyaano dhulka idhig dhafar badana, waan dhaawacmayo dhaqaajin waaye, dhalaalaye waan dhiig baxayo, alla waa dhib, dhib weeyaano dhabarka jug, dhigaygaho dhegtayda go, alla gooso dhamaan qaado, dhamaan qaado, dhamaan qaado, dhamaan qaado, dhamaan qaado. Kadhaaf idhaaf walaal idhaaf, alla kulula jaceylkuye, idhaaf aniga waan ruux beelay, dhib weeyaano dhulka idhig dhafar badana, waan dhaawacmayo dhaqaajin waaye, dhalaalaye waan dhiig baxayo, alla waa dhib, dhib weeyaano dhabarka jug, dhigaygaho dhegtayda go, alla gooso dhamaan qaado.